Laguna taageero arrinkan maanta ay sameeyeen askartan isku dhex jirka ah ee reerna laga qaadaya, reerna loo deynayana. Dee niyow, aarka Sanaag maanta waa ka hadlay, si wanaagsanna waa ga hadlay. Wax loo dul qaadan karo oo loo sii dul qaadan karana maaha 20 sano oo iyaguna lagu yiraahdo Falastiiniyiin baa tihi, wax u dul qaadan karaan maaha. Marka niyow, waxaan orin lahaa Warsangeli halkaa, waxaan ku orin lahaa niyow, sanadkan niyow cidina cidina waa inay maamusho ma ogola, qabiile qabiil inuu maamulo maaha. Hawsha iyadaa marnaba ha ka yeelina. Taasaan kaga baxayaa.
Waaye arrinkii badda oo aanu meesha ku haynay oo
Warmay arrinkii badda intaanan usoo gelinba halkaa kale ninkaa reer Awdal baa waan su-aal u qabaa Cabdixakiin owe. Arrinka badda waan kusoo noqonaynaa maadaama anigu hadda arrinkaa aan adiga kuu keenay oo su-aashaa ku weydiiyey, isaguna halkaa uu ka tusaale qaatay. Ma joogtaa, Doctor Haaruunow?
Hawla waan kuma maqlaya.
Inaad su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashuna waa iska su-aal macquula. Iminka adigu nin reer Awdalaa tahay, Awdalnada waxay ka mid tahay sida saxdaa 18-kii gobol ee Soomaaliya ee waqtigii uu Siyaad Barre joogay. Maantana waxay ka mid ahayd lixda gobol ee Somaliland, maadaama nidaamkii Somaliland uu dee magaranaysaa uu gurac uu soo galay, nimankii reer Soolna ay ka baxeen. Maanta adigu intaad ma garanaysaa in badan aad calan waday, sow kama qurux badnaa inaad xabad u bedeshid oo aad adigu deegaankaaga aad maamulatid sidaa maanta nimankaa ay Dhulbahantaba u maamulanayaan? Maxaa adiga taa kugu diiday? Bal taa kusoo dhawow, Suldaan.
Walaal, waa su-aal fiican, laakiin dee salaad walba waqtigeeda la tukadaa baa la yidhahdaa. Waddanka hadda wuxuu ku jiraa doorasho iyo isku soo duubni buu ku jiraa. Ma ninkan hadduu soo noqdo waddanka hadda taagan, dee markaasi Samaroon si walba way isku soo raaci doontaa. Ma isbeddelkani dhac? Ma hadduu isbedel dhaco oo dadkan dad ka duwan meesha yimaadaan, marnaba isbedelku cid walba dee way ka rajo sugaysaa. Waddanku inuu isbedela waa muhiim, laakiin ma hadduu ninkan Muuse uu soo noqdo, uu bartiisii ku soo noqdo, niyow taasaa laga wada war sugayaa. Dee Awdalna waxyaabo badan oo dadkan u sahlayaa jira, dadkan ay barbar dhigi sidii iminka u sahlay baa jira inay meesha galaan amba ay meeshan ay haystaan. Laakiin annaga caqabadooyin fara badan oo qof waloo Soomaaliya ogi, adiga aad ogtahay, kan qolka soo firta uu ogyahay, ayaa jirta in annaga xanimayso. Wasiir Buuni baa hadlay maalin dhaweed, kii u ekaa haraha, wuxuu ku yidhi Samaroon isma iyaguba isma cidinama dhex sheegan karto Samaro Awdal. Wuxuu ka wadaa qabiil qabiil ayuu ka dhigay meeshii. Marka anagu isbeddelka baan sugaynaa, annaguna waxaanu kusii dabagabananaa dadka maakhirtaa laleeyahay. Maakhirtaasina hadday sii socoto way noo sii fududaanaysaa annagana. Markaa saas tusbaxaasaa uu ku furtay, uu ku furmay. Adigu haddaad nin Araba tahay oo suuligaas markuu horeba kuu sheegaa tahayna, dee saaxiibow, way iska caddahay waxaan inuu Muuse Bixi wato jabhadan. Dee hadday jabhaduna waxay u baahan tahay inay mar walba ay hadasho oo goobaha ka hadasho ee meelaha ka hadasho oo dee dad wale ay wadwadaan, ma aha inay kolba halkii wiig mar uun meel yar laga soo hadlo. Sida adigaba ani kugu suurtagelin sida Garxajis inaad meel aad position aad hesho, dee anigana igu suurtagelin inaan meel aan dhabarka saaran hayn. Laakiin adigu haddaad helayso meel dhabarkaad saartid, dee meel horaa tegi lahayd. Marka inaguna waxyaabo badan baynu ka simannahay labadeenuba. Marka waan ku salaamaya, sheekh.
Ha, warmaya, doodii waad igu soo celisayey. Yersug Suldaan, yersug doodii Ninkaas.
Samakaabow. Samakaabow, Samakaabow, ninkan anigu hadalkiisa waxaan u fahmay Samaro qolada iyadaa Garxajis haddii aan kursiga weyne dagaalkaan ridi doonaa ayuu ku dabagabanayaaba ilaahay.
Xabadda loo
Hargeysa weynaad waa ku siinayaa
Hargeysa.
Hargeysaawi oo Suldaan yersug Nabiilo, maxaa tidhi?
Ninkan wuxuu ila ekaaday hadalkiisa markii aan yaro fasiray dagaalkayga qolada Garxajis haddii ay kursiga weydo wixii ay samayn doonaan inay ku dabagabanayaan. Eeg, waanu kuu cadeeyey, wuxuu ku yidhi dadkaasaanu kula dhuuqaynaa.
Gebigaba.
Marka anagu badheeri mayno kule, dadkaanu ku dabagabanaynaaye. Dee su'aal halkaa kama furna Markaas.
May haddaba anaa yar saxay. Nabiilow, aniga yarda anaa yara saxaya, Suldaane. Maye, inaad arrinta waxaan kuu sheegaya, soo dhawow doctorow. Haddaad odhan lahayd war annagu waxa iyagu waa afka uune ficilka ma naqaano, pointi bay ahaan lahayd. Eeg, waxa la hadalka waxa la gaalka dil gartiisana sii, pointi aan ku hayay ahaan lahayd. Haddaad odhan war calankan iyo waxaan waa iska mudaharaad uune, wuxuu dhab nagama ahay, Somaliland annagaa kaa jecel. Waayo hadalkaaga hadda waxaa ka dhadhasaday inaad Muuse Bixi aanad ogolayn, laakiin nin Garxajis hadduu yimaado aad ogoshahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan Adiga Muuse Biixi iyo ninka kale imana Cabdiraxmaan Ciro inay dee isku hayb ku yihiin sida saxda, taasaanaad adigu magalaha malaha aad ka dulboodaan u malaynaya. Ninka Garxajis malaha reer kale aad moodaan u malaynaya meelkaad ku xisaabisay, taasaan kaa leeyay. Waxa soo hadhay tan kale ee jabhadda Arab, dee annaga horta waa markii noogu horeysay aan jabhad samaysano. Dadkuna waa inay dee meesha ay wax ku diidaan, annaguna waan diidnay nidaamkan iyo siduu u shaqaynayo sida saxda. Dee waanaanu samaysanay maanta insha Allah 2000 oo wiil baa annaga noo diyaarsan, hubkoogii waxoogii oo dhan haysta. Ayaamaha ugu dhowna annagu waxaasaan samaynana, halkaasaan gelina ma odhanayno, waanu kala kicinaa. Shalayba annagaa meeshan Siyaad Barre ka eryanay, maantana annagaa burburinayna. Baashu waaba shaqadaayada, xabaddu waa waxaan naqaanaba. Laakiin anigu talaan ku siinayaa, taladaasna waxa weeye maadaama adigu nin Gadarbuusiye tahay, dee Gadabuursiya Isaaqna aan u simannahay, de inaad adigu Muusana aad nacdid, Cabdiraxmaan Cirrina aad soo dhaweysatid, adiga wax wanaagsan ma kula tahay mise wax xun bay kula tahay? Bal taa kusoo dhawo, Haruunow.
Wayna la tahayo meeshan siyaasad baa timid, meesha qabiil mu iman. Waxaan waa siyaasad bay baashana siyaasad haday gasho, waa taa inaad adeerka kaa kaxaysay, waa taa Maakhir iyo Dhulbahantiyo Warsangeli kala kaxeeyey, waa taa kala kaxaysay Majeerteen iyo Dhulbahante. Dadkani soo dad iyaguba maaha, waa siyaasad, siyaasaduna waa munaafaqad. Baashaasi meeshay gashuun weeyaan. Tusbaxani waa furmay, waa furmay. Anaguna dad waxbartay baan ku degdegi mayno, tusbaxa ugu dambeeyaan anagu waxba yaani, laakiin qabiil wax qabiil la ma jiro. Waa taa la kala cadaystay wax walba. Marka cid cid maanta isku aftirinaysa ma jirto. Cid walba waxay kuleedahay waan nahay, waxaa laga aftirsan meesha ma taallo, arsaaq baa taallaa, arsaaqdii baa lasku hayaa sheekhow. Sixnigan cidna ma wadaagayso. Haddii qabiil lagu wada joogi lahaa, kuwan Hartiga lagu sheegay ku wada joogi lahaa, adigoo Isaaqa ku joogi lahaa, adeer waa sidaa. Baash way furmatay, way furmatay.
Ninkaa mid baan u sheegayaa. Imanka anigu nin Arabaan ahay, adiguna anu halkaa nin Arabaan ku fadhiya. Wallahi xitaa Isaaqa ma sheegto, wallahi waad iga dhaarisa. Isaaqa xitaa waxaa waan ka caabiraa. War anigu nin Arabaan meel kasta aan garanaysa hadda aan kaga hadlaa, ma garatay? Imanka adigu nin Samaroona halkaa ku fadhida, anigu nin Arabaan halkaa ku fadhiya. Adiga caqligaaga ma kula tahay inaan Samaroon iyo Arab u simannahay? No, waxaan u simannahay, ma garanaysaa, Isaaq amba Samaroon amba Isaaq iyo Gadabuursi. Tusaale ahaan oo kale, ninka Maxamed Case iyo ninka Makaahil Dheere iyo ninka Habar Cafaan, dee waa saddex reer oo ma garanaysa Gadabuusiya. Haddaba fahantay? Imanka saddexdiina haddii reer odhan lahaa anigu waxbaan diiday, uu reerna odhan lahaa anigu waxbaan ogolahay, reerna uu dhexdhexaad ahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin de hadda laydama kala garanaya. Ka Maxamed Case wuxuu doonay la garan maayo, ka ma garanaysaa Maxamed Dheere amba Makaahil Dheere wuxuu doonay la garan maayo, ka Habar Cafaanna kadaalik. Dad ma garanaysaa kala mabda'a, waa dad isku wada mabda'a tidino, amba Somaliland wada socda amba calankaa wada. Imika calankii dhanna waad ka wadataa, Somalilandii dhan baad ka wadataa labadiiba. Imika anigoo nin Idoora ah ayaan anigu kaba soo horjeedaaba Somaliland le Ilaahay caawa ha dumiyo, right nowdan ha dunto oo ha lagu kala tago, dama garatay? Oona anigu ninka inaadeerkay maaha aanan nin kale wax ogolayn, ninka Arab maahe aanan nin kale wax ogolayn. Maxaa saasoo kale kuu diiday inay adeerkaas ugu hadasho? Laakiin tusbax baa furmay iyo ninka kale halku galaan ka dabagelay. Ruuxaas tan maahan iyo meeshu qabiil bay noqotay. Somalilandta qabiil baa lagu dhisay, waxaa lagu dhisay Samaroon iyo Isaaq iyo Harti iyo Ciise iyo Gabooyaa lagu dhisay. Baashu way ka tagtay sidii, waxay noqotay reero hoose. De reerkaaga inaad uku doontid weeyaan. Haddaan ku idhi eegada, imika Harti way kala tegeen. Imika Maakhir keligii uu doonay waa Warsangeli, Dhulbahanta keligii wax qaatay waa kaa Khaatimo samaystay, waa saas oo kale. Waa inaad saa u fahantaa markaa Somaliland waa lagu kala tegey. De waa inaad reerkaaga aaminta, Ilaahay reer buu kaa dhiga, reerkaaga aamin sida saxda oo deegaankaaga xoreysa. Waa in point waaba intaaba war horena wad Cabdikariinow.
Samakaabo inaa ilmaada reyaal su'aal muhiima.
Iyara Halkaa kaa dhici karo, iyara kaa dhici karo.
Su'aal baan weydiinaya. Hay, Nabiilow qaado way hay, isaga anaa su'aal weydiinaya Samakaaba. Haye, ku soco.
Horta Ninkan Samakaab laftigiisu muu fahmin siyaasadda gobolka Awdal ka jirta iyo magaranaysaa reerka dee Samaroon gabi ahaantiiba. Samaroon dee horta afar bay u kala qaybsantahay in adeero. Qayb waa qayb magaranaysaa Somaliland taabacsan oo magaranaysaa xaggeeda aan laga marin. Qaybna waa qayb magaranaysaa Awdal State bay seetahay, iyaduna magaranaysaa waa gruub gaaro, iyaguna gaar bay u baxaan. Gruubna waa gruub Etoobiya magaranaysaa dee lugta kula jiro oo xagga ugaaska iyo magaranaysaa iyo xaggaasoo xaggaas iyaguna ka xidhaan. Qaybna waa qayb Jabuuti inaa magaranaysaa ku luglo xagga Jabuuti bay ka xidhaan. Markaa Samaroon afartan bay horta u kala baxdaa inaa qaybta Somaliland laftigeeda laba usii kala baxdo. Waxay usii kala baxdaa inaa qayb magaranaysaa mucaaradii, qayb maxaafid ah oo magaranaysaa iyaguna fariiqada kale usii kala baxaan. Marka dee maalintii dhaweytana waxaa iswada raaciyo isu wada keenay magaranaysaa Abiib oo magaranaysaa xildhibaankoodii iyo Ay islahaayeen dee ma garanaysaa wax kale uu goonigoosad buu idinku dhawaaqayaa sidii Cabdirasaaq Khaliif, ma garanaysaa. Marka goonigoosadkiina qoladii dee ma garanaysaa timi iyo wixii dee way u suurto geli weydo, waa tii xagga kale iska rogtay habeenkii ay ka caayayeen miidiyaha xildhibaanka. Qolal badanoo dee laga soo furtay weyniga arkaynay ay lahaayeen wixii aanu ka doonaynay kuma dhawaaqay xildhibaanku. Markaa Samaroon dhowrkaa fariiqay horta kala leedahay. Anugu siyaasaddeeda aad baan u dhex galay, waan kala aqaanaa qolo walba halkay fartay qortay iyo uun garanaysa xagga u jeedo. Marka qaybbaa dee iyadu dowladda ku luglo oo magaranaysayo dee dhadhansatay oo dee magaranaysa qaybtii Daaryaala iyo magaranaysa intii qoladan wasiirada iyo qaybtaa dhadhamada magaranaysa.
Markaa Haaruun qaybtaasaa leedahay miyaa?
Qaybtaas iyada xaggeeda lagama Xaggeeda laga marinaya. Marka DR-ku waa horta waa qaybtay, ma qaybtii Awdalba, ma qaybtii qaranka, ma qaybtii Etoobiya, mise waa qaybtii Jabuuti? Bal kala weydiiya.
Asagaa ka jawaabaya, sug. Waxaan rabaa Samakaab baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Samakaabow, horta waa runoo waxa weeye wiil arabaa tahay, arabnimadaada ku faantaa, laakiin hal baan idin weydiinaya labadiina. Nabiilna waxa weeye waxaan jeclahay inuu wax ku daro. Anigu horta reer Sheekh Isxaaq aad baan u kala baranay dagaalka gobolka Sool ka bacdi. Waagii hore aad uma aanaa kala aqoon. Sida aan ka warhayo ama aan ogahay, dee bahamagaalo iyo bahaxabuusho baa la kala yidhaahdaa saan filayo. Idinku arabnimadiina dee Arab Sheekh Isxaaq baa laydin yidhahda, waaba ku faantaanoo nimankaa bahamagaada isma saarna. Reerkii halkaa joogi jiray Habar Jeclo, sida aad idinku arabka u tihiin oo u simantihiin oo oday Sheekh Isxaaq idin dhalay ayaa afartaa nina saasoo kale u dhalay. Ibraahim Sheekh Isxaaq baa qolo la yidhahdaa, Muuse Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa. Maxaa keenay iyagu inay afartan horta sidoodaba hal reere noqdaan oo idinku bahamagaalo aad gada istaagtaan, idinkoo afara arabkiina nimanka Garxajis?
Wuu inaga baxsaday, wuu inaga baxsaday.
Wallaahi billah ma iga tegey, maba aan arag. War Samakaab dee waa maxay laandheer soo noqo dee uma u tegin telefoon. War waa legend ninkaas, inaad soo noqo ha.
Ninkaa dabku iga dhacay, iPadku dabku iga dhacay, mobilkaan ka soo galay siidaas.
Waay, inaad maxaa keenay wiil arabnimada idinku waa ku istaagtaan umaba sheegataan?
Qolo maata ninkaaga qolka marka hore low.
Aniga
Inaad su-aashaa ma uga jawaab, Haarunow, adaa.
Ha, su-aasha iga jawaabay, waa ku sheegaya inaadan cidaan ahay.
Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Qolada ka jawaab degdeg uu sheeg uu wada markaa. Qolo maata adeer.
Inaadan anigu Dhulbahantaan ahay.
Waa nin Dhulbahantaay oo Dhulbahantee.
Ha, waay.
Ha, inaadan su-aashaada haddaan isku dayo, harta dee anigu Arab markan imika taaganahay waxaanad aweyn baan u malaynayaa niman tolkayo welibana annagu aan isku haybnahayo, magacoo gooniyo dee Bursuug loo yaqaano oo in dadku aqoonba oo annaga dhan naga badan xitaayo Etoobiya Jigjiga wixii ilaa iyo halkaa Oromada ilaa halkaa galo, xitaa Oromada isku abtiyaanaad malaha awoon baan u malaynayaa.
Belsuug af Soomaali kuma hadasho, af Soomaali kuma hadasho.
Inaadan hay horboodin, hay horboodin. Inaad aniga nimankaa tolka ha iga sheekeyn, ninku muwaalayi nimankaa tolka ha iga sheekeynaadeen.
Waay, haye.
Nimankaa horta Bursuug Arab baa loo yaqaanaa. Saan anigu Arab u ahayba iyaguna Arab u yihiin, weliba niman Muuse celiya weeyaan. Waxaa jira niman kaloo aniga tolkaya oo Raxanweynta la dhiig baxa oo magaranaysa calashaan deegaanku baday. Iminka gobolka Bakool ee 18-ka gobol ee Soomaaliya ka mid a, saddex gobol baanu ka degnaa hadda. Waa Bakool, xisaabta ku darso, waa Xudur, waa Rabdhuure iyo Ceel Berde. Niman Arab oo ilmaadirada ayaa degan oo weliba niman Bursuug Araba. Niyow, dhibka jiraa waxa weeyaan anigoo nimankaa aan tolkay u tuumbaraacayna Habar Jecel amba Habar Xabuusho. Su-aasha meesha tala waxa weeye, anagu habarmagaadaan nahay baa tiri, iyo waxaa tiri habarmagaadii waa Habar Xabuusho. Habarmagaada way kala degtayo dee waa nimankaa Garxajis iyo nimankaa Awal iyo nimankaa Ayuub iyo nimankaa Arab weeyaan.
Saasay u kala degtay.
Waa afartaa. Habar Xabuushana dee waa afar reeroo, waa Sambuur iyo Cimraan iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Toljecle. Now Habar Jeclo harta saddex unbaa maanta loo yaqaana. Ilahay habar u jecele dee leen dadku way yaqaanaano, waxaan xaqiraya maaha.
Toljeclada ka reeb, haye.
Toljeclo isagu waa reer galbeed iyo reer Etoobiya weeyaan.
Waan garanaya.
Waa saddex reer in adeer. Marka waa halkaa weeyaan dee waa Cimraan iyo Sambuur iyo Muuse. De saan anigu ku aqaano, haddaanay wax cusub aanay jirinoo aanay nimankaa Dhulbaanta aanay iyaga laftigooga aanay qayb ka ahayn, dee ma sheegin.
Waaya, haye.
Markaa micnaha ku dhex jira muxuu yihi imanka markaa waxaa?
Dee waan garan waayey ninkaasoo kole su-aasha weydiiye, adigu sii.
Waa dadkan waa dad dira dhigaaga Dhulbaanto, dadkan waa dir, waa dir.
Anigu dirna ma aqaan, anu Arab meel iga saraysa meel iga hooseysa ma aqaano, walla inaan aqoon.
Yaa war isaga ku asturantahay kaagan arabkan nala hoos cararayo.
Isaaq baad ku asturtay, deegaan ma lihid.
War anigu Isaaqna ma aqaano, Dirna ma aqaane.
Waxba ma lihid.
Adigu Samaroon baad halkaa ku fadhidaa.
Dee maxaad Maxaad Isaaq kusoo kordhinaysaa adigu?
Eeg hadda, adigu halkaa Samaroon baad hadda ku fadhidaa, eeg hadda.
Waar waxa doonaa ku fadhiye.
Dee haya, isug, su'aal baad
Arabaad
Inaadeer de meesha haynagu waalin. War inaadeer waynu iska kaftamaynaaye, dhegeyso.
Wiilkaaga qaado, ninkaa shan ku qaad. Waa jiray waaryaa shan ka qaado, soco
Doctore.
Su'aal baad weydiisaan kaaga jawaaba, haddii kale hana weydiin su'aal doona inuu kugu waanayay.
bal ku soco. Waar arabaad tahay, maxaad na weydiinaysaa ba adigu markaa? Deegaan noo sheeg aad leedahay
Dee inaadeer maxaa?